Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Xasan Cabdiraxmaan Macali Ibraahim magaagay. Tida kale wayba ana inta wayba la isheenay taariikh December 12-dii amaan mayba mudana dadka howlan hay doctoorka iyo xaruntan iyo dadka howlasahay. Ananta mayba la insheeni jiri la insheeni oo maskaxiyan ah. Asalkiina mayba haayeen lambeerley ay shaqaysadahay. Alxamdulilah, wayba ida la inka dadaali muddo ma hijirinaada jiray waqti hore anoo khuruuj fi sabiilillahi ku macnaha tabliiq ama maskaxda loo jiradii meelaha ku bilaabatay. Alxamdulilah, ada 3 sano ama la jirnay xaruntuna ma jarna. Hal mar la isheeni mudaan taas aan ku caafimaad kadib muddo la isheeni muddo la isheeni kadambana mayba alxamdulilah 40 maalmood noo dhamaaseen ku bahi. Haatan mayba haatan hata la isheeni lama bir xaafadoo ka jirnay. Maalinta saddexaad anta la isheeni, maalin afraad, maalin shan, saddex bir kadambana inta mayba haylan xay ee ahay. Alxamdulilah, mayba ka amaanan dadka juhdigaas dadaalka sii geli. Haatan mayba codsadaanay macnaha dad badan jira oo ahlu salaad eh, dad ma jira oo macnaha kastoo isku caajisan jira. Markan dadkaasi haddii la shilmiro silan xala macnaha lama dadaalka meelasheene dhanka kalena mayba la faday kusii qaada dadka muxsiniinta ee amasan hayna hay'ado amasan hayna lamba walba haadan dhanka oo Ilaahay ba ka dhawaado macnaha mayba fadan lahaynay ini oo haatan qeyb oo aragtay intaan aragtida ee raayigay midaan ka darsada qeyb oo walbarasho dad oo macnaha mayba jira fikri leeyahay inta ka ziyaada muddo caafimaadeen ka damba. Marka may fadaanay doctore ini una halna macnaha qeyb waxbarasho hataa lama qof, saddex qof oo kale macnaha ini oo meel casharnin dhikaan ama quraan diini haaday ama maadi haaday ka faa'iideysi intii inuu caafimaadkan waqtina ninka talgalay inuu ka dhamaysaan ana faa'iideysi inuu halna.
Ufaylana nabadaano qabna horta dad bukaan ah jirnaay banaamaha kuwaarday jaad iyo waljin daldalaaya hayni. Alxamdulillah, isku caafimaadnay, faylana si faylana nin daawahay eed eed in faylana. May codsadaan wasaaradda Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed, may ku codsadaan inta hilib laangan lanka qaday hilib la kuwaasiyi hilib inan ninshano ya fadaan ya codsadaan un wal kale codsadaan kale maable baasile ma codsado korno hilib fadaan hilib inan ninshan ambulo no gatan ambulo na saliidiyo nayn toyn ninka daro fadaan. Gudoomiyii baarlamaankana shamay geerido hiliba ninshaani eedan nin booqday waa warsan fadayba ma lahayna dadna fadaayo hana booqda ba aragna eedan nin danayay gobol dadka danaya haytay waa alxamdulillah eedan faylana dadna marqaamay meelo ka marqaamay ka haday yahayna eeda malna Koonfur Galbeed hani aruurdeen kuusti eedan kama hasanta 100%. Hata mustaqbalka en may rajeeyaa may qofsadaas inta wal qofsadaas leeyahay ma oshi maay hata baludi walka nagashi ma rajeeyaa isaan fado. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan eedan ma hasinyi 100% eedan ma hasinyi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Mudane Ilyas hadhawow, ciidanka faraxsana waqtiga runta meel raasada dhuumiydi booqashaniin ku xarunta dhimarka magaalada Baydhabo.
Ilaahay ku abaalmari si aad uun ku ogaado xaaladda nololeed iyo mid caafimaad ku jirta xarunta dhimirka. Magacayga waa leeyahay Doctor Aadan Cabdiraxmaan Maxamed Gentleman, agaasimaha xarunta dhimirka magaalada Baydhabo. Warbixin gaaban haddaan ku hoosay xarunta tan, kulley eeda linku buur xilligaa bilaawtay nafta kamay la raasa dadkii oo warku aasaasay bilowgii 2010-kii warku ogaayaata. Waqti badan hasiidi si aad ummadunka adeega fadi haddii wariye Ilyas asaaskay xarunta 2010-kii ogayti ilaa hata may la raasa ku qayb qaado si aad may la raasa codsho may la raasa meel dheer deersida. Xarunta tan wali ka xareysana xaadirkun 128 bukaan, 140 dheeraad ahayti, bukaano badan baxeen, maasha Allah, Ilaahay caafi. Saataada aragtina waa in badan may la raasa ya waqti dhow la biidoon oo caafimaadeen. Xarunta tan adeegii ahayd waa isku caam ah la wada ogyo laka daryeelay dadka la xanuunsan cudurrada shalduun ee dhimirka. Alxamdulilah, Ilaahay fadlishay wali waa in badan 90% iyo meel raaseen sideed bukaanada la sheeno eeda meel raa Ilaahay ninka gargaaro, ninka kaalmeeyo, ka guuleysan inay caafimaadaan. Xarunta tan xarun magaalada Baydhabo shileeda linka adeego ma ah, waa South West markii la kureeb hataa may la raaysan bukaanada Gedi lagu sheene, Jubbooyinka lagu sheene, Muqdisho lagu sheene, goboladan Baay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoosna may la raaysan iyagona may la raaysan wal ku sheene. Marka alxamdulilah, may la raaysan inta badan 98% waa ku guuleysadeen, Ilaahay fadlishay.
Ay gacan ku haynaas?
Xarunta tan marxalad badan aha marti laha ku bilaabo 2010-kii. Xasuusanta in guri kire $600 bil kasta una ku dhiibani oo ganacsata iyo may la raasa iyo shakhsiyaadnan dhiiban, hay'adnan dhiiban. Marka dambe juhdi badan iyo may la raasa eed iyo may la raasa galasho badan suubini, Ilaahayna nin kaalmay. Ee xarunta tan 2010 yaa may la raasa yaa la dhisi hay'addii DDG oo barnaamijka Dan Wadaag yaa laka dhisi xilligaasoo wasiirkii inka horeeyay wasaaradda caafimaad Isaaq Subag iyo agaasishay Isaaq Fanax xilligii shoo hayti 2010 July 12-dii yaa la furay. Marka marxaladahaas ay hamarti hata waliba ahaa may la meel faylahayti maro hayt, waayo xarun oo may la raaysan oo Soomaaliya dhan ku weyn markii lagu reeba may la raaysan Somaliland oo xarun oo may la raaysan naftarkeeba haka tababarday 2009-kii meelaha ka tababaray hay'adda WHO tababar meeliinka darti yaa ku hal abuuray anoo may la raaysan waleedaha barati muddo 6 bilood Hargeysa tababarkaas ay qaadatay. Marka may la raaysan barnaamijkuuna maku jarna may la raaysan koonfurta Soomaaliya markii la kuraa Xabeeb oo Muqdisho roog. Marka meela barnaamijka may la raaysan hal abuurku kooy oo Ilaahay fadlishay inka kaalmay in heerku hatil roog oo xarun weyn oo Soomaaliya dhan iyo nagad Ilaahay aan ka mahadeen ka shukriye. Dad badan may la raaysan kaalin badan ku waadi oo runtii may la raaysan contribution badan haka bi dhinaca haddii haada fadhi raashinka, haddii haada fadhi bukaanada dharsho, haddii haada fadhi dhinaca daawada. Laakiin hata maadaama South West State may la raaysan Hooseedaan gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ayaa la hooseeda dhinaca daawada iyo tababarada iyo hata meel raas dad meel raas ka kaalmayo hayta barnaamijyadaas. Dhinaca nololan maciishadana ilaa ku soka marxalad badan aha marni walbadan dad jaaliyad meel raas in badan ahayna, laakiin shakhsiyaad wala sadaqaysadaayeen. Gaar ahaan tawalinka mahadnagay jaaliyadda Australia, gaar ahaan meel raas shakhsiyaad oo ilaa iyo afar shan diirayaan oo inta badanba mar badanba meel raas ani la xiriirayaan waliya tabareeha sadaqaysadaayeen. Waa jaaliyadda keliya leer horta koonfurta galbeed waa ku jeed shanta qaarada adduunka jaaliyadda Australia runtii meel raas ciidan amaane waa dad iyo dhan runtii oo ahayn oo laakiin dad shakhsiyaad meel raas dhowr qof ah in badan oo dadka bulshada meel raas oo baahida gaarka qabay oo meel raas kaalmeeya. Waa alxamdulilah meel raas Ilaahay ku ajarsi ku abaalmarsi sadaqadii oo meel raas iyo dhiibidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira ku abaalmari. Marka xarunta hata dhinaca meel raas maciishada iyo raashinka eed meel raas linku owaada jiray in badan ku hadali jirnay idaacadaha telefishinada ama meel raas lookalada. Hata Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala ayaan ka mahadiyan ka shukriya. Wali eed meel raas amaan gaar ah aan jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen oo runtii meel raas in badan cabashadana deerti oo assessment badan usoo diri nata meel raas oo Ilaah ku soko usoo meel raas kafaala qaaday in xaruntun raashin bil kasta in la siiyo. Taasna meel raas Ilaahay ka mahadiyan ka shukriya. Madaxweyne Cabdicasiis eedayadan ka mahadsan yahay oo dadkan dad oo baahi gaar ah oo ku duwan waayo bulshada baahida gaar kala qabta naftarshe, waayo dad meel raas maska ahaanba xanuunsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiiba meel lagu korweelay ilaa iyo ku caafimaadayaan. Soomalka le, salaad malka le, zake malka le, meel raas waa meel raas dad dhimar beelsan. Marka dad noocaas ah waa dadka bulshada baahida gaarka ah qab dadkan kaliidu. Marka meel raas madaxweyne Cabdicasiis noolilana meel raas jazaaka Allahu khayr, idaa mahadsanta sidaada meel raas dadkan dhimarka beelsan in meel raas baahida gaar Ilaah subxaanahu wa tacaala daboolo kor inaad meel raas ballan qaaday meel raas in raashin bil kasta meel saar eedayadan ka mahadsanta. Oray kalena meel raas adduunya aakhira Ilaahay ku abaalmari. Iyada mahadsanta hor unwad hor an dhaqaaji meel raas marna ku caajistoy in meel raas dadkun baahida gaar qaba inaad meel raas walan qabato meel raas dhinaca raashinka oo kale Ilaah kusoo ka meel raas Ilaah wal dabool kor inaad dabool iyadan ka mahadsanta. Midda kale xaruntan meel raas baahida kala qabta wali kumid ah muddo 11 bilood hal san isku dheh wala mashaaric oo qaadayan male shaqaalaha raabtiya ka lahaayeen dad walin adeegayaan Ilaahay xaalsha ogyi ko meel raas inis daryeelo korno, wajishayn dhagado korno, ngoboysado korno, anshanlaysado korno, idoonis gurub korno meel raas aamasta naftirsha markii runguri lasi soo tartiibinin aamane meel raas aamasta bun awoon inuu afka ingiliyaan shanleeyaan ngobooyaan duruufta gaarka iyo ka shaqeeya. Marka dareemo kortaan in eediyad meel raas dhibaato xoog leh ngata lankii iyo daryeelay inuusa daryeel haysan dhibaato xoog leh meel raas maku caajisaan iyo saaseta Wali waxaa may leedahay wali lana madaxweyne Cabdicasiis, wasaaradda caafimaadka may leedahay ayaana dadaalo hayta in hay'ad oo maamulo may leedahay dhinaca daawada iyo shaqaalaha mishaarka wabata. Adina mudane madaxweyne Cabdicasiis, ballanqaadka wali ku mid ahaa inaad may leedahay dhinaca baahida koowaad oo dhinaca raashinka Ilaah kusoo, maadaama aad meel saartay dhinacii may leedahay shaqaalaha in iyoona may leedahay baahi gaar ay qaban, dadkii baahida gaar qabay oo eedan liidi yan adeego yoogana kor meel rafaadsayin. Taasna walilana may leedahay madaxweyne, insha Allah ballanqaadkaada ku mid ahay inaad may leedahay si il naxariisa aad ka fiirido hay'ad ama may leedahay kafaalaqaad Ilaahay kusoo in shaqaalahaasna aad weydiida. Taasna may leedahay xasuuso wata. Mida kale tamale may leedahay wali mahadnaq aan jeediya Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan abuuridii dadkun may leedahay baahida gaarka qaba iyo duruufka may leedahay ka jiraan shaqaalisha iyo may leedahay iyo naftirsho Ilaahay caafiya haayo subxaana wa tacaala, si oo may leedahay ehelka markii sheena iyo madluun ayaa sheena wali marka dareemeen markii bukaanka caafimaada farxad iyo may leedahay Ilaahan ka mahadiyaan oon awooddaas milihiini awood un walka daawan, laakiin Ilaahan ka mahadiyaan ka shukriyaan. Tan kale wali faday in mahadnaq in jeedi shakhsiyaad oo runtii in badan oo u ololeeyaan in dadkan baahida gaarka oo dhimarka leh markasta contribution wali tabartii oo meel raasa yaraan male badnaa male sadaqaysadayaan anoon eraana hebelow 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 meel raasa eedeeda mahadsantin, Ilaahay sin ku abaalmari subxaana wa tacaala. Wali waaha Ilaahay yiri subxaana wa tacaala: "Wamaa anfaqtu min shay fahuwa yukhlifuhu." Wal alla wal isin dhiibitaan Ilaahay ka faalaqaade. Marka dareemasan wal Ilaahay ka faalaqaade in qof bani aadinga meel raasa inuu miisaan ka cabiro korno waa mayla kafaala qaadka inku weyn Ilaahay roodsa taal. Marka wala ada dhiibiti Ilaahay keen kafaala qaaday, adduunya aakhiraba Ilaahay ku abaal marsiya. Marka anoo mayla hebelow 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 un eraana, eediyada mahadsantin meelin mayla raasa ana kusii wada dad wali jare mayla raasa runtii yoon walnin dhiibidaan dadka qalbi jibiyo oo sadaqada maanac sadaq waaye, dadka sadaqada ku manciyaayan waa bakhiilnimo waaye, bakhiilna Ilaahay cadow sheego. Marka yoon Ilaahay hanuuni subxaana wa tacaala. Dadka wala sadaqaysado walyar walwiin sadaqada yaraan male aylisinku mayleeraas caajisinay, aylisinku niyad jibinay, bakhiil aysin niyad jibinay oo Ilaahay cadow shay oo mayleeraas maalka Ilaahay siiyay subxaana wa tacaala maana ka xajiyaan, maana sadaqaysadaana, dadka sadaqada dhiibidowna ku qalbi jibiyaan aanse ehelkan allamsiinku allam ku weel. Marka mayleeraas dhinaca kale, dhinaca mayleeraas miidiyaalka iyona mahadnaga Ilaahay ku soka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed. Walilana mayleeraas markasta waliska mashquuliyaasan in xarunto mayleeraas kooytan mayleeraas warsho iyo mayleeraas xaaladiyo in la wadaagtan oo bulshada aan bandhigtan, taasna eedayadan ka mahadsantiin. Walilana mayleeraas jazaakum Allahu khayr, eedayadan mahadsantiin. Midda kale wali dooga mayleeraas kulley mayleeraas hilmaan maka jaro walkasta baniaadamka taame ah. Dadka bulshada isku mid ma ah, dadka wali waa mayleeraas hal abuura leeyin, hal abuura leeyin hataa wali dareemasa mayleeraas in aqoon oo mayleeraas 100% oo deersan ya leeyin Maadi iyo diinba dadka isku mid ah, koona maadi iyo diinba aqoon buux iyo leey, hal abuurna ma leh. Marka maylaraysa bulshada dadkaasay hal abuurka suubay bulshada maylaraysa walaha ka kordhiy iyo maylaraysa hay'adda UN ama international ee maylaraysa fangareeyana in bulshada maylara hal abuuran suubiyaan, heer maylaraysa deersiyaan, in maylaraysa in Ilaahay subxaana wa tacaala in maylaraysa in ka gargaar dadkaasay hal dhiirigeliyo, gaar ahaan Koonfur Galbeed maamulkan ka sareey in maylaraysa in dhiirigelin so adduunyada maylaraysa aragteen in maylaraysa lankii wal yar dhibic yar haka ziyaadi in maylaraysa in abaalmarin la siiyo. Marka iyo uno dad muslimiinana warqada maylaraysa walma taraaso, laakiin walaa aad suubadi hal abuurka niid haan iyo commitment aad ku ata Ilaahay daraadis aad suubadi, Ilaahay ba ku abaalmarsiya oo adduunyo aakhira ba Ilaahay ku abaalmarsiyo qofkaasi. Marka laakiin maylaraysa in bulshada la tuso dadkaas oo maylaraysa in badan maylaraysa dad oo shakhsiyaad ah oo Koonfur Galbeed ah ayaa mayla hal abuuro dadka suubi iyo shahaadooyin iyo wal iyo maylaraysa ku abaalmariyaan. Marka maamulka Koonfur Galbeed ka sare in iyona maylaraysa barnaamijkaas maylaraysa dhiirigelinta dadka hal abuurka suubiyay bulshada wala ka ziyaadi walantari iyo maylaraysa in hay'adda UN international maylara fangareeyana saata isan xarunta dhamarka ka argo haytan dadkaasi in maylaraysa in la xasuusado bulshada. Ilaahay arago hay ku abaalmaryaha adduunya aakhira, laakiin bulshada in iyoona ka daysho leen tus. Taas maylaraysa ra'yigayu maylaraysa ka kordhiya insha Allah. Kulley walilana maylaraysa idaacadda telefishinka Koonfur Galbeed Ilyas geeku hano booqdi, eedi eedaa mahadsanta, eedi eedaa mahadsanta, jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dore cudurkan hana nagada oo dadka markaas masqalka ku jiran way laleeyaa daroogi sababun ah, taas may xal ah maxay tahay?
Taas su'aal muhiim ah runtii, mudane Ilyas. Wali waa ahaa waxyaabaha aan kuwin oo dhibaatada noo haysto ku midata dhinaca daaweynta cudurrada dhimirka. Cudurrada dhimirka qaybo badan, shal eedan fara badan, laakiin hata muddadan dhowrkan sana maylaraysa oo 2000 iyo maylaraysa 2015-tii ilaa 16-tii ilaa hata 2021-ta walaa dhibkan ku weyn oo mayla dhibaatada noo haysata daaweynta maylaraysa cuduradan dhimirka, gaar ahaan qaybtan maylaraysa drug addiction ka la rabo ama maylaraysa drug use, dadku mukhaadaraadka isticmaalo. Nasiib darro ardayda maylaraysa la ku bilaabo fasalada sideedaad ilaa maylaraysa secondary school ilaa jaamacadaha aafi ka dhiidi, aafo oo maylaraysa rabaanin aan hayna oo galantiyo iska asiibeen dhalinyaradii maylaraysa mustaqbalka wadanka geeka wala nagada faday, maylaraysa naftiyo iyo nafta kalba daryeelo fadeen, juhdi waalidiintiyo in badan ka biyeen koriimidiyo bukusoka walbarashadiyo juhdi oo maylaraysa maama oo maylaraysa laami walka gadaas rafaad oo maylaraysa si nolol maylaraysa walbarashadii awlaadii aan ka faala qaad hataa bersho xaaba ama gornyo eritiyo ha korordeen oo maylaraysa suuqa gadaayan awlaadiha waana ka koriyeen, waana iskoolaadkii maylaraysa qarashaadkooda iyo isku ku dhiibaan walaa ka bareen. Aafi ka dhiidi waa nasiib darro, dhibaato xoog leh arrintaas nihaytoon shakhsiyan hata xarunta fiiridii maylaraysa in badan ka wareegti walaanka badan drug addiction waay, dadka oo maylaraysa oobatamay daawooyinka maylaraysa overdose-ka isticmaalo oo si xad dhaaf ah isticmaalo, khaasatan tramadolka, xashiishka ya waxyaabahan kale maylaraysa lana sijiyo oo kulmisa raayaan si uun ku yardhidayaan nimanka isticmaalo.
Oo 30 haba, 40 haba, 50 haba oo hal mar la dejiyo oo kaniin oo la iska dhafi waa nasiib daro. In badan xarunta ay la raasana wali waa ka xanaaneeyo hayn. Marka may la taas dhibaato leta wali hajeedii faday in linka bulshada may la raas dadka oo may la raasana oo indho gaarkan ah, khaas ahaan culamaa diinta, ina masaajidyada iyo madaraso meel kasta meel alla meel la raasana ta iskoolaadka seedan oo meel la ku wacyigeliyaan culamaa diinka dhibaatada iyo khasaarada leta isticmaalka mukhaadaraadka, in meel la raasana khaasatan ardaydan ka badan ardayda wali aragaase unug sanadkan form 4 hata meel la raasana unug maxaroodo faday imtixaanka sugaay inuu saata xarunta ka jaro macquule oo meel la raasana oo mana la hegshay ku koynan hayna gaantis iska asiibay waalidka muku warqaba raabtii meel la raasana waraa labisoy quraacoy ogaaw bajaas raacsiye unugii meel la raasana iskoolkeen meel la raasana maseedow laaba gale duhurkiina soo labisiya boorsiis wado meel la raasana dhidisiyo gubada ku ahaa maamadii meel la raasana qadadii diyaariyaas marka meel la raasana adeegaas. Marka taas nasiib darro waaye. Marka culamaa udiinka, indheer garadka oo meel la raasana dadka meel la raasana aqoon-yahaniinta meel la raasana ururada meel la raasana bulshada qeybasha shal duwan inay wacyigelin suubiyaan iyo la kaashadayaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan dadka meel la raasana takhasuska leh cudurrada meel la raasana dhimarka, in wacyigelin suubiyaan masaajidyada, culamaa udiinta, taas muhiim waaye. Wala yaraaysa marka meel la raasana wab wacyigelin badan la suubiy in wal badan ha yaraadan, laakiin waba meel la raasana shib lagu wadeer oo lan taagan oo meel la raasana caalamka meel la raasana wali waa ahaa ururada bulshada isla shaqeeyaan bulshada wali ka ziyaada meel la raasana in lagu wacyigeliyo oo dhibaato gaar ahaan culamaa udiinka meel la raasana iidan dadaalayaan 100% indhooganu meel la raasana dadka ninka aqoon yahansanayo in barnaamijkan meel la raasana isticmaalka mukhaadaraadka masaajidada wacyigelinka suubiyaan iskoolaadka seeda si mutadaawacnimo ah Ilaahay ku abaalmariya ku ajarsiiya.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.